Magacayga waa Cabdirashiid. Wallaahi shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaanu ka soo tagnay degmada Ibraahim Koodbuur 4tii habeennimo saaka. Dee waxaanu u taaganahay, waxaan ku idhi, qancinta shacabkayga iyo amnigooda. Markaa waxaan ku idhi shucuurteedana dee lama soo koobi karo. Khalqi aad iyo aad u tiro badan baa meesha isugu soo baxay. Dee waxaan leenahay Somaliland tagtay oo tallaabsatay.
Maxay kaaga dhigan tahay adiga aqoonsigan?
Aniga ani ahaantayda waxaan ku idhi marna markaan de muwaadin maanay, marna askari qaran maanay. Waxaan ku idhi dareenkayga lama soo koobi karo aniga.
Saaka inaad tahay askari la aqoonsan yahay oo la mida askarta kale ee sida adduunyada loo aqoonsan yahay, adiga maxay kaaga dhigan tahay?
De ma wax la soo koobi karaya? 35 sana la sugayo, ragna u dhinteen, ragna waxaan kudu dhaawacmeen oo u naafoobeen.
Fariinta aad diraysa ee la xidhiidha sugidda amniga, maadaama Somaliland ay ka duwan tahay Somalilantii hore, ay ka duwan tahay sidii lagu yaqaanay, ay tahay dal la aqoonsan yahay, saaka maxay tahay fariinta aad diraysa amniga?
Waxaan u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nooc kasta yihiin, ciidanka milatarigana waxaan leeyahay, waar waxaan kuhi annaga iyo shacabkuba wixii aad noo goyseen baan ku joognaa, annaguna ciidankii bilayskaannay. Dee gobolladan waxaan kuhi annagana amnigeeda nagu halaya, Somalilandna tagtay oo tallaabsatay.